Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraheyna, wasiirada, xildhibaanada, ganacsatada iyo dhammaan qof walboo meeshaan fadhiyo, magaca iyo mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan oo lagu daah furaayo barnaamijkan qiimaha badan. Xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed waa dad risk taker ah, qaata khatarta, is-aamina, dulqaadna u leh in ay hawshaa ku adkaystaan, ama haddii culays ku imaado mar walba u dulqaata oo ku sabra. Waxaa wax yar dhexda laga bixiyaa inay wax qorsheeyaan, wax calculate gareeyaan, riskiga intuu leegyahay qiimeeyaan, inay xoogaa bahasha rukub dhahaan. Marka barnaamijkaanu marka wuxuu caawinayaa in qodobkaas meesha laga saaro oo dadkii ra'yigii iyo maskaxdii ka guuxaysay lasoo tuujiyo oo lala calculate gareeyo, si loo tusiyo waxaanu wakhtiga uu tegi karo, culayska ka imaan karo, meesha uu iska ilaalinayo. Adduunka marka waxaa muhiim waxa la yidhahdo tababarka. Platformkanu marka keliya ma ahan in uu sameynayo dadkii soo aruurinayo, waa tacliiminaya, tacliiminuu siinayaa. Waxaan isleeyahay waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Way jiraan fikradana dunida meelo badanoo looga soo dhaqmay, hore looga soo tijaabiyey, welina ay ka socdaan, laakiin cid walba culturekeeda iyo dhaqankeeda iyo qaabkeeda ayay ku salaysaa. Marka waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay, xaqiiqdii mudan in dadka maskaxdooda soo tuujiyaan, fikradooda bannaanka soo dhigaan, publica ay keenaan, laga wada faa'iidaysto. Dadka waxaan ku idhahdaa, fikraddu intay adiga kugu dhex dhima lahayd, at least qof xataa ka faa'iidaysto. Fikrad kugu jirto mugta inaad iskala fadhido macno ma samaynayso, macno ma keenayso. Waa in ay hore u socotaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, ma raba inaan warkayga dheereeyo, barnaamijkan waa barnaamij aada u qiimo badan in laga soo qayb qaato, in qof walba fikirkiisa iyo ra'yigiisa weligiis ku fikirayo garoonka keeno. Anagana ka Banki Salaam ahaan waxaan diyaar u nahay inaan fikradahaas guulaystay maalgelinno, tacliiminno, la dhaqaajinno meesha uu gaari karaa. Hadafka aan laga leeyahana wuxuu yahay in dad badan ay shaqo abuurtaan, dadkana shaqo u abuuraan. Taasaana wada deeqda xaqiiqdii. Bunuugta iyo dhaqaaluhu si uu isugu xidhan yahay waa in dadku inay wada kobcaan dhammaantood. Haddaan la wada kobcin macno ma samaynayso, macno ma samaynayso. Marka waxaan rabnaa, hadafku wuxuu yahay in dadku wada kobcaan oo dhaqaalo abuurtaan, oo ciddii shaqo raadsanaysana shaqay helaysaa, ciddii shaqo abuuri karanta shaqo ay abuurto. Marka waxaan rajaynayna insha Allahu barnaamijkan inuu noqdo barnaamij guulaysta. Aan diyaarna u nahay in dhallinyarada Soomaaliyeed, weliba maadaama ay doctorasadu lead garaynayso, waxaan rabnaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay si fiican uga faa'iidaystaan arrintan haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin. Warkii intaasaan kusoo koobaa. Ilaahay ha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.